Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta booqasho noogu yimi seeraha Aroori. Seerahan Aroori runtii ay mas-uul ka tahay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Halkan imika aynu taagannahay waa halkii demonstrative farmka ama halkii loogu talagalay in tijaabooyinka cilmi baadhisaha la sameeyo lagu sameeyo. Waa xaruntii riigga. Hareertan dambe waxay naga xigta halkii ay ku noolaayeen xoolaha. Xoolaha runtii halka ku nool waa dhowr qaybood: adhiga oo ilaa 100 geel, 100 neef gaadhaya oo ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, 12 faras, 19 lo ah iyo dhowr iyo toban kale oo ah iyaguna geel. Xoolahaas dhammaantood waxaa ka ah mas-uul Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, waxaana loo isticmaalaa cilmi baadhisaha iyo researchada ay waddo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Mudane madaxweyne, xaruntan waxay bilaabatay 2014. Cabirkeedu sida hore lagugu sheegay waa 10 by 20 kilometer. Waxaana horta tusaale u tahay meelaha kale aynu doonayno iyadana in la xidho si loogu badbaado xilliyada abaarka. Ujeeddadii markii hore loo bilaabay waxay ahayd in xoolaha marka la dhoofinayo lagu naaxiyo si miisaanka xoolaha loo kordhiyo, laakiin gadaal qorshahaasi wuu isbedelay iyadoo lala tallaabsanayo abaaraha soo noqnoqday ee had iyo jeer ale dalkeena ku habsaday ee ay sababeen isbeddelka cimiladu. Markaa imika waxaa loogu talagalay in xilliyada abaaraha xooluhu runtii ay ku badbaadaan. Halkan sidaad madaxweyne markhaatiga ka ahayd, bishii Maash 10-keedii baan xoolaha u furnay. Xoolo lagu qiyaasay 1.5 milyan ayaa abaartii hore ku badbaaday. Weliba imika sidaa markaa soo maraysaan waxaa arkayseen runtii inaanay aad u baxsanayn ama aanay gelin ahayn. Muddo 2 sannadood ku dhow abaar baa runtii dhulkan haysay oo roobabka xataa Burco helay halkan aad umay soo gaadhin. Markaa runtii abaartaasina waxay keentay iyo roob yaraantaas in cawskii iyo eriyadan aynu soo marino dhirta u badnayd hareeraha marka loo gudbo meelo badan oo cawskii iyo jilabkii iyo runtii wixii xooluhu u baahnay ay ku yaallaan way ku jiraan. 2 bilood bay imika xooluhu ku jiraan abaartii dhaweytoole. Dabeedna markii roobabku yimaadeen ayaa laga kaxeeyo, ay u baxeen hawdka iyo dhulkii kale. Markaa runtii halkani waxay tusaale nool u tahay markaynu dhulka qabanno faa'iidada ay xoolaheenu ka helayaan. Sidaas daraaddeed ummadda kale reer Somaliland iyagana bananka loo xidhayo sida Qool Caday oo kale iyo iyagana runtii waxaanu ku boorinaynaa in tusaalaha nool ee maanta Tog Dheer yaalla ee madaxweynaha iyo dowladdu ay markhaatiga ka tahay inay iyaguna tusaale u noqdaan oo ay nala qaataan mashruuca aan u wadno oo faa'iidooyinkan iyo qaar ka badanba yeelan dowlaha dowlahay ka dhigo. Madaxweyne, waxaynu sii mari doonaa xoolaha oo noocyadiisi kala duwanaa, lo'da noocii caanaha badnayd ay cilmi baarayaasha halkan joogaa keeneen oo nooc ka mida weyliskii dhali lahaa, maxay ahayd, keeni lahaa in lo caano badan la helo. 19-ka iminka joogaa waa noocii lo'daynoo keliyata, caanahoodu ma badna, laakiin waxay ikhtiraacayaan iminka khubaradu inay ka dhigaan lo lisi karta caano fara badan oo laga yaabo halka sac 7 baydh, 8 baydh in laga liso ama 10 baydh, halka iminka laga yaabo in 5 baydh ama 5 litir laga liso. Runtii dhammaan cilmi baadhisaha oo dhanna waxaa samaynaya Dr. Cabdiweli iyo tiimkan maareeyaha mashruuca oo runtii ah khubarada baratay noocyada dalagii halkan ku yaalla ama cawskii baa ka mid ah oo noocyadiisii kala duwana oo noocyada runtii ugu nafaqada badana. Waxaa kaloo halkan iyadana guul noo ah runtii in siirarkii dabar go'ay dib loo soo celiyey iyadana ee xooluhu ku naaxi jireen, oo imika haddaynu hareeraha ka degno meelo badan oo ka mida runtii ka baxsan. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay dowladdu maalgelisay ee ilaa hadda guulaystay, wasaaradaha qaranka sida maaliyadoo kalena ay tusaalaha u tahay ee ay tusaalaha u soo qaadato la xisaabtankiisa iyo qaabka u dhisan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.